Ilaahu balaayada teeda dhow iyo teeda dheerba naga dib. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada teeda dhow iyo teeda dheerba naga dib. Cidina ka aqbali mayso salaan iyo ciid iyo sake iyo sadaqa iyo duca iyo cidina waxba ka aqbali mayso. Waxaa tahay tuug, tuug baa tahay aan Ilaahayna aqoon, aakhirana waxba u oolayn, adduunyana aan sharaf ku lahayn baa tahay. Waxaa tahay tuug. Maalin ciida baanu kuu sheegana, annagaa kuu sheegana runta. Kuma sheegaan kuwan waxa weeye ka hoos joogay aad xafaayadaha ka dhigatay aad xidhataa, kuma sheegaan runta. Annagaa kuu sheegayna. Ilaahay hortiisana waxba kuuma yaallaan, Ilaahay hortiisana waxba kuuma yaallaan. Magac iyo sharafaad leedahayna ma jirto. Waxaa tahay tuug. Soo inaad isogaato maa? Waxaa tahay inaad isogaato, soo maa? Soo maatid ninka yidhi inantaydu waxay kontaraad ku qaadatay daawada? Soo maatid ninka yidhi inankaygu wuxuu kontaraad ku qaatay raashinka iyo ciidanka iyo dirayska? Soo maatid ninka inankiisu uu sharciyaddii booliisku uu lahaa uu dhaafay ee uu carruurta suuqa ku laayay? Soo matid? Marka ayaad u soo xidhatay khamiiska? Waar orod, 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 orod! Waarya, ayaad u soo xidhatay khamiiska? Waa kuwama kuwaad gaadaysaa? Waa kuwama? Waa kuwama kuwa aad isaga dhigaysaa shariifka? Waa kuwama? Ma axaadiis dambaad dabadeed soo degtay? Ma diin cusub baa la keenay oo tii hore aan ahayn? Diinta Ilaahay ka inoogu sheegay Qur-aankiisa miyaanay ahayn? Ka Ilaahay inoogu sheegay Qur-aankiisa miyaanay ahayn ee uu Ilaahay inoogu yidhi kiwii mas-uulka noqday ee daalimiinta noqday ku bishaaraysta aakhira iyo adduunya labadaba naar idinku socotaa? Miyaanay diintu tii ahayn? Waar diintu miyaanay tii ahayn? Waar diintu taa aad tidhi miyaanay ahayn inan islaantaydaa raashinka cusbitaalka tiibayda karinayso xaajiyadaa lagu keenaya ee lacagta isbeesadana ii soo geliya jeebka, oo dadkii masaakiinta ahaa ee waxa weeye kushiinka ku dhex karin jiray cuntada ee waxa weeye masaakiinta ahaa, nin maraq hela, nin roodhi hela, dadka masaakiinta ah wixii ay ku kala shaqaysanayeen? Waar ninkaaga cusbitaalka tiibayda dhaafi waayey ee haddii uu qof kaloo muwaadina siiye ee naagtiisa ku yidhi kaale cusbitaalka tiibayda cuntada u kari oo lacagta inooga soo uruuri, ma adigiiba annaga salaan ciideed noo soo diraya? Waar ciidda Ilaahay ka jeesoo dhuumo, guri galoo ka dhuumo, dadka ka dhuumo. Si xunna waad u dhimanaysaa, la soco, la soco, si xunna waad u dhimanaysaa. Halka kan hooyadaa cadar rab maa laha oo kaagamay dhiman. Halka kan rag baa wada leh, raggii wada lahaana waa kuu diyaar in meeshan lagaa kaxeeyo. Xog iyo xeeladba in lagaa kaxeeyo, lagaa eriyo, waa kuu diyaar. Dabada dhagax gasho, dabada, dabada, dabada dhagax gasho. Waxaan kale ka bax, waxaan kale salaan ciideed iyo balaqbalaq iyo adiga iyo Calimareexaan iyo odayga yaraa kale buuraa ee madoobaaye, waxa weeye berigii hore madoobaaye casaaday iyo intiina xaaraanta ku ururtay iyo hidadhowr iyo mushkuladiinnan iyo waxa weeye karaahiyadiinnan iyo sixirkiinna aabaagdhay dadkana nisbadooda badasheen aad ka dhigteen waxa weeye Oromada iyo Yuhuudda iyo waar waa la isugu imanaya. Taa waa la isugu imanaya. Ha, taa waa la isugu imanaya. Ha, dabada dhagax gasho, taa waa la isugu imanaya. Ha, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Kuya geedismariskii galgal iyo xasaradkeen gacandhaafna lagu arag. Kuya geedismariskii, kuya geedismariskii galgal iyo xasaradkeen gacandhaafna lagu arag. Ma adigii geedismariska ahaa? Ma adigii yidhi inantayduna daawaday qaadanaysa? Ma adigii yidhi islaantayduna cusbitaalka tiibida cuntada iyadaa u soo karinaysa oo isbeesada cid kale qaadan mayso? Ma adigii yidhi inankayguna raashinka iyo diraysku qaadanayaa, isaga unbaa qaybin kara raashinka iyo dirayska? Ma adigii yidhi aniga iyo janankuna waxa weeye ciidamada wixii la casilay annagaa lacagta ku kala qaybsanayna suuqa? Ma adigii yidhi dekadda waan iibiyey oo Yuhuud iyo Etoobiyaan madow oo Yuhuuda baan siiyey, oo dadka Soomaaliyeed oo caddaana iyo dadka reer Shaqsaxaaq oo soo taagan baan hantigoodii Yuhuud ku wareejiyey madow, oo qoomkii Alamtare kayfi ku soo degtay baan u oggolaaday inay biyaha cas ku soo noqdaan ee Ilaahay ka eriyey waxa weeye dayral abaabiir ku soo degtay baan ku soo celinayaa biyaha cas? Ma adigii yidhi baa annaga khamiis noo soo gashaday? Khamiisow magacaabe, khamiisow, khamiisow magacaabe, khamiisow magacaabe, salaanta ciidday magacaabe, khamiisow magacaabe. Marka tuug waliba ku yidhaahdo waxaan ahay muslim oo waxaan ahay islaam, islaamnimadu waa haybad weeye, islaamnimadu waa quluub weeye, islaamnimadu waa dhiig weeye, islaamnimadu waa hidda weeye, islaamnimadu waa wax lagu abtirsado oo si sharafla loogu abtirsado weeye. Islaamnimadu maaha taad abbaagidha ku sheegatay ninka shuuliyada sita ee gaalka ah ee xaarka iyo kaadida aan iska maydhin aad u soo horkacday dadka ehelbeydka reer maydh aad u soo horkacday. Maaha islaamnimadu taa. Ma muxuu yidhi? Wuxuu yidhi cadaaladda maxaa lagu ogaadaa? Cadaaladda waxaa lagu ogaadaa, cadaaladda waxaa lagu ogaadaa ninka wax xukumaya dhaqankiisa iyo tacfiilkiisa. Cadaaladda lagu ogaadaa ninka wax xukumaya dhaqankiisa iyo tacfiishiisa baa cadaaladda lagu ogaadaa.
Taasaa cadaaladda ka markhaati kacda. Maxaa tidhi? Islaantaydu cusbitaalka tiibada iyadaa cuntada u soo karinaysaa, oo kushiinkii cusbitaalka tiibada waa in la xidhaa. Xaajiyada waa in lagu keenaa cashada. Saxadaa yara xumaatay. Wixii isbeesaa ee kushiinka ah naaga oramaabaa islaantaydu qandaraas ku qaadatay. Basashana beertaydaa laga soo gurayaa iyo yaanyada. Haa, hadeeg hadeeg, basasha iyo yaanyada iyo liindhanaanta beertaydaa laga soo gurayaa. Lacagta isbeesadana islaantayda waa in lagu wareejiyaa. Kushiinka waxaa loo soo saarayaa dalacbilaashkaasaa xaajiyada loogu soo guraya cusbitaalka tiibayda. Soo ma ninkaaga tiibayda dhaaf waaye? Dadka tiibayda qaba ma ninkaaga dhaaf waaye? Ma ninkaaga dadka bukaanjiifka ah ee tiibayda qaba ma ninkaaga dhaaf waaye? Baa annaga khamiis noo soo xidhoo nagu yidhi ciid mubaarak. Naclad baa kugu taalla. Yaad ciid mubaarak ku leedahay? Waa kuwa naclad baa kugu taalla kuwaad ciid mubaarak ku leedahay ku dhegaysanaya. Waa kuwa ma dee waa Calmarahaan iyo Xinif iyo soo ma inta xaaraanta kula cuntay waxa weeye keliyuhu aanay wada shaqaynayn iyo beerka futada dhiiggu ka wada daayayo. Soo maha kuwaas? Kuwaa weeye kuwaad ciid mubaarak leedahay, maaha shacabka maaha. Waa laysugu imanaya tan, waa laysugu imanaya, waa xaqiiqo weeye in laysugu yimaado tan wey. Waxba ciid mubaarak ha ku soo dhuuman. Ibliisku markuu islaam iska dhigaa bay adduunyada kugu xunta. Marka ibliiska ehlunaarka uu iska dhigay islaam bay adduunyada kugu xunta. Maxaa tidhi? Inantaydu waa inan wanaagsan. Haa, soo dhawaada, soo dhawaadana. Inantaydu waa inan wanaagsan oo aaminahoo wixii daawo iyadaa loo dhiibayoo waxa weeye adna af Ingiriisda taqaano, adnay la shaqaynaysaayo, yadiyo adnaa daawada habaynaayo, dhakhtarkaa la dhigayaayo, afarta cusbitaal ee private-kaabaa daawada loo kala qaadanayaayo. Dadkii muwaadiniintaa, kuwii gaalada ahaa aan ku diinta ahayn, daawadii ay u keentay dib baa looga iibinaya, cusbitaallada private-kaabaa la dhiganaya. Haa, ciid mubaarak shacbi weynahayga dhammaan aan sidaa ugu tacadiyey, shacbi weynahayga dhammaan aan sidaa u kallifay, shacbi weynahayga dhammaan. Ma adiga oo qof muslina sheeganayo, islaama sheeganaya? Islaam markuu qofku sheegto, qofku muslim sheegto, kow maxaa ka kowa? Alfitna ashaddu min alkhatl. Inuu qofka muslimka sheeganaya ka fogaado dilka iyo khatlaadda ka fogaado. Inta aafadaada u dhimatay, inta amarkaaga ku dhimatay, inta amarkaaga ku laangadhowday, inta amarkaaga ku agoomowday, inta amarkaaga ku maxbuusa, inta amarkaaga ku barakacday, inta amarkaaga ku gaajootay, inta amarkaaga ku dulman, inta amarkaaga ku dhibaataysan, Ilaahayna waa arkaa, ummadduna way aragtaa, annana waannu ku aragnaa. Daalimiyow daalim ku dhalay, Ilaahay ummaddiisba way ku aragtaa. Waxba ha warwareegin, waxba ha warwareegin. Ciid mubaarak iyo ciid mubaarak. Khamiiska habar waliba hadday khamiis soo qaadato, you know that every fucking single they have a right to take one khamiis and what he say when he used the khamiis, when he say, muxuu ina odhan doonaa markuu qofku khamiis inoo soo qaato? Orgobgeed ismarisaa, orgobgeed ismarisaa, maqlay gobol islaam oo wadaadkaas baxay rabaa. Yeah, all right. Orgobgeed ismarisaa, orgobgeed ismarisaa, maqlay gobol islaam oo wadaadkaasa baxay rabaa, galka iyo kitaabkiiyo soo guray khamiiskii, durba ooshi soo gaadh. Orgobgeed ismarisaa, maqlay gobol islaam oo wadaadkaasa baxay rabaa, galka iyo kitaabkii soo guray khamiiskii, durba ooshi soo gaadh. Hadba gogosha loo fidii, hadba goolo loo loog, gaadhno hoosta kala socay, gungunuuska beentaa ku galgalay qur-aankii. Somaliland walaalayaal meel dheer baa laga doonay. Somaliland meel dheer baa laga doonay oo inankayga iyo inantaydaa meel dheer ka doonay Somaliland. Islaanta aan qabaana waxa weye Somaliland dadka meesha dheer ka doonay bay ku jirtaayo. Haa, waa inaannu qaybsannaayo. Haa, wixii naga soo hadhay lufankaana waa in Hidadhowr iyo Calmareexaan iyo loo kala qaybaya Xanif, soo ma? Marka xoolaha ummadda la qaato, marka dhiigga muslimka la daadiyo, marka ummadda muslimkaa la qaxiyo, marka deegaamada nabdoon la gubo, ayaa inta khamiis la soo qaata la odhanaya waxaa weeye faataxada inoo maraa sidii roon. Haa, sidii roon rabbaa oge. Walle aniga lay rabay. Waryaa, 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 wax makuu sheega? Waryaa, wax makuu sheega? Waryaa, wax makuu sheega? War cadaalad darrada siyaad in Siyaad Barre laga diiday, cadaalad darrada lagaa ogolaan maayo adiga. Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Islaantaydu waxay qandaraas ku qaadatay islaantay waa eg waa marka uu akhasanaas marka uu jiro waxaa tahay lambar wankii baa tahay. Marka uu fulay jiro waxaa tahay lambar wankii. Marka uu nin liitaa jiro waxaa tahay lambar wankii. Marka uu ehelu naar jiro waxaa tahay lambar wankii. Maxaad nagu tidhi? Islaantaydu waxa weeye aqoon saray u leedahay wax karinta oo waxaan kontaraad ku siiyey cusbitaalka tiibaya, waa inuu ka madax bannaanaadaa waxa weeye fanka isbeesada. Soo dhawaada, waanu wasalaamaynaa.
Waa inuu cusbitaalku ka madax bannaanaadaa cusbitaalka tiibaydu. Isbeesada waa inay ka madax bannaanaataa oo lacagta cisbitaalka tiibayda raashinka loogu karinaayo iyo bukaanjiifka waa in islaantayda toos loogu shubaa. Kow, islaantaadu xaggay qudaarta ka keentaa? Beertaad Cusmaan Dacas ka qaaday waa xaaraan lagu dallacay, nijaas soo ka durugmaa. Beertaad Cusmaan Dacas ka qaaday, basasha ka soo baxda baad soo gurtaa iyo bisbaasatarka aad xaaraanta ku beertay baad soo gurtaa, aad bukaanjiifka siisaa, soo maa? Dadkana lacagtooda islaantaada qaado jeebkaa gashataan. Waar goormaad dhargaysaa? Su-aashaynu isweydiinayna waa maalin ciida. Goormaad dhargaysaa? Goormaad xishoonaysaa? Cimriga ku waarsan waa imisa? Halka aad ku socoto ma og tahay? Adiga iyo kuwa shalay dhintay iyo kuwa maanta dhimanaya iyo kuwa berri dhimanaya inaa Ilaahay u simantihiin ma og tahay? Goormaad isxisaabinaysaa? Goormaad isxisaabinaysaa ee ogaanaysaa maalintaada inaadan dhaafayn? Goormaad ogaanaysaa? Caqligaaga welima shaydaankii baa ku shaqaysanaya kuu faalin jiray ee gaalka ee mujrimkaa baa weli kugu shaqaysanaya, soo maa? Adoo 90 jira buu ku leeyahay waxaan kaa dhigayaa 20 jir, soo maa? Waxaad noqon doontaa asxaabigii Dulqarnayn baad noqon doontaa ee 600 ee sano jiray. Su-aashaynu isweydiinayna waxa weeye, war ma asxaabigii Dulqarnayn baad noqon doontaa ee la yidhi 600 oo sannadood buu jiray baad noqon doontaa? Yaa waxaa kugu yidhi? Miyaadan ogeyn meesha lagu socdo? Miyaadan ogeyn oo raggii kaa horreeyey meeshay mareen? Miyaadan ogeyn kuwanaad maalin walba golaha kaga kacday taa Allaha u naxariistay hebel baa maalintaasoo mujaahida baa naga furfuray meeshay ku jiraan? Miyaadan ogeyn? Wallaahi iilkana mujaahidiintii baa kugu sugaysa oo bilaahi kugu sugaysa oo tallaahi kugu sugaysa. Nafta iyo adduunku waxay igaga xaaraansan yihiin tafaacilka aad samaynayso kuwii dalka u shiiday xalaasha ahaa ee warka iyo magaca iyo sharafta kaga tegey. Nafta iyo adduunku waxay igaga xaaraansan yihiin iilkay kugu sugayaan inaanay malaa'igtu ku helayn, iyagaa diyaarku oo ku qaabilaya. Laadka ay kugu bilaabaanna ilaa yoomalmaxshar wallaahi baan lagaa hadhayno, bilaahi lagaa hadhayno, tallaahi lagaa hadhay. Waa maalin iida, waa anigaa kuu sheegay wey. Magacayga Maxamed baa leeyahay, aniga magacayga Maxamed baa leeyahay. Runtaa anigu kama gabgabado, kama gabgabado. Maxaa tidhi? Inankaan abtiga u ahay waxaan siiyey Dubay Airline. Kow, inankaan abtiga u ahay Dubay Airline baan u xidhay. Haye, haay haay haay, inankaad abtiga u tahay Calisiiko ha Dubay Airline buu qaadanaya. Kow, islaantaydu waxay qaadanaysaa cunto karinta cusbitaalka weyn. Haye, inantaydu waxay qaadanaysaa daawada. Haye, inankayga waxaan siiyey raashinka iyo dirayska iyo kabaha ciidanka inuu kontaraad ku keeno. Haye, yaa madaxweynena waanini ah. Dalka meel dheer baa laga doonay. Aniga iyo islaantaydii labadayda ciyaalkaabaa dalkan meel dheer ka doonnay. Ha idinkaa dalkan doonay oo meel dheer ka doonay. Maxaa tidhi? Kuwii alamtari ku soo degtay ya bismi illaahi raxmaani raxiim, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Kuwii ay alamtari ku soo ooya iminka telefoonna nagu soo waala iminka nijaastii telefoonna nagu soo waala iminka annaga nijaastii nagu soo waala iminka telefoonna oo waxaa tidhahaan jooja cayda nagu soo iminka nagu soo orda. Mee kuwii hidadhowr iyo barakaca haystay? Mee marka ina Biixi la soo qaado canaasiirtii xaaraanta la cuni jirtay meeday? Soo yaaca, soo yaacde, soo yaaca. Weligiinni baa la haystaa, weliyul xaaraamkiinni baa la haystaa. Ninkii weliga xaaraanta idinku ahaa baa la haystaa oo kawaanka saaran. Kii baa kawaanka saaran, ibnu xaaraankii weliyo xaaraanka ahaa ee xaaraanta ku abshiray baa kawaanka idiin saaran. Kii musixirka ahaa ee waxa weeye Oromada iyo balaayadu ay u faalin jirtay ee danaakishu ee falalowiinta ku xidhan aan Ilaahay ku xidhnayn baa kawaanka saaran. Markaa nagu soo garaaca telefoonada, soo yaaca, ku soo yaaca, ku soo yaaca, ku soo yaaca. Muxuu idhi? Salaanta ciidda, salaanta ciidday ba, salaanta ciidday gurigaaba, salaanta ciidday. Muxuu inagu yidhi? Waar muxuu inagu yidhi aynu ka qorraa? Waar muxuu inagu yidhi? 4500 oo nin baa ku dhintay fidnadaada Laascaanood oo nabad oo hal nin dhimashadu ay taagan tahay baad xal u weydo aad munaafaqadaysay. Laascaanood waxaad u gubtay miiroogii siisto aad damcday inaad ina Jabuuti awi uga qaaddo baad Laascaanood u gubtay oo aad u ixtiraami weyday dadkeeda iyo deegaankeeda. Waxaad isleedahay Hargeysaad sii haysanaysaa, ina hooyo, ina hooyow. Waxaad isleedahay Hargeysaad sii haysanaysaa, sii joogaysaa, ama qolo ku soo joog ama waxaad doonto ku joog, ama Oromo ku joog, ama diintan ka baxay oo waxaa weye madaxweynihii kiristaanka noqday baan haydhe. Taasaa kuu fudude. Haa, gaaladu inay kuu soo gurmato waxaa tahay madaxweynihii kiristaanka noqday baan haydee dheh.
Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam najcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim dayra abaabiil tarmiini bixijaarati min sajiin fajacalahum kacasfin ma'kuul. Kuwii ay alamtari ku soo degtay ee kabcaday Ilaahay weeraray ee damcay inay qaataan, ee Ilaahay uu Qur-aankiisa inoogu sheegay ku soo kiciyey diirka iyo shimbiraha, ee Ilaahay uu ka suuriyey xumaantooda inay badda cad soo gaadhaan, kuwii baa tidhi ciidan weeyaan, waa Etoobiyaan, waxaan ku soo celinayaa biyaha. Oo 18,000 ee nin ee Talaabiib lagu soo tababaray kamaandoosa Yuhuudda madowga baa Etoobiyaan looga dhigaya, badda cas lagu sii daynaya iyagoo armista, soo maa? Markaasada annaga khamiis noo soo xidhatay, khamiis oo magacaabe, annaga intaad khamiis noo soo xidhatay baati dadkayga waxaan gaadhsiinayaa salaamaha ciidda. Ha, salaamaha ciidda waa kuwama dadkaad salaamaha ciidda gaadhsiinaysaa? War naagtaada iyo carruurtaada gaadhsii. Kuwa xaaraanta kula cuna Xinifiya iyo Calimareexaan leh gaadhsii salaanta ciidda. Maaha muwaadiniinta, maaha muwaadiniinta, maaha waxaad waddaa kuwaad u waddaa maaha. Laasacaanood meeday? Shacabkii reer Laasacaanood mee? Ciidamadii qaranka meeye? Shalay halkan liiska waxaannu soo dhignay, marka reer Yoonis laga tago, marka Cusmaan Yoonis laga tago, marka Maxamed Cusmaan laga tago, marka Baallo Wacays laga tago, marka Cilmi Baallo laga tago, jifi a baannu soo dhignay dhimashadoodii shalay oo aannu bannaanka keennay. 79 nin baa ka dhintay. Subeer Awal adaa madaxweyne dalka ugu ahay, maxaa ka dhintay? Jifi bay maraysaa dhimashadaas. Maxay ku dhinteen? Kuwa iyaga xidhan yaa nooga warramay? Halkay joogaan kuwa iyaga xidhan? Yaa ka mas-uula? Waa kuwama kuwa ka mas-uulka kuwa iyaga xidhan? Yaa noogu maqan? Yaa kala hadasheen? Faroolaa kuu yimi oo Hargeysa kula jooga. Faroole, Faroolaa kuu yimi. Ina Danina business buu Hargeysa ku leeyahay. Habar Jeclo iyo Dhulbahantana waad isku gubaysaa. Waxaad rabtaa inaad ku sii fadhida meesha, inaad Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isku layso. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Ha, maxaa tidhi? Ciidanka shirqool baa ku dhacayoo Garxajis baa telefoonkii xidhayoo. Waar Garxajis goormuu taliyaha ciidanka noqday? Waar Garxajis goormuu wasiirkii gaashaandhigga Somaliland noqday? Waar Garxajis goormuu madaxweyne dalka ka noqday? Goormuu Garxajis madaxweyne dalka ka noqday? Adduunyada nin baa ugu liito, waa ninka reeraabtigii uun ku soo taagan, reeraabtigii uun geed dheer iyo gaad gaabanba u saaran, reeraabtigii mixnadooda iyo mushkiladooda, ee haddana le hooyoy. War hooyadaa miyaanay adiga ku dhalin oo aadan uurkeeda ka soo bixin? Kuwan kuwa abtiyadaa waxaan kugu diray ee kugu soo taagay ee aad geed dheer iyo geed gaabanba ugu saaran tahay, maxaa la yidhahaa? Maxaa kugu kalifay inaad reeraabtigaa Yuhuud ka doorato oo aad taado Oramaanu nahay, maba nihinba, Muslimba ma nihin? Maxaa keenay? Su'aashaa ma nooga jawaabaysa? Nooga jawaabi maysid. Salaan ciidee dadka ha u soo dirin. Ka dhuumo dadka, wejigaa gubaye naga dhuumo, wejigaa gubaye naga dhuumo, naga dhuumo. Salaad ciideed ha noo soo dir, wejigaa gubaye. Gurigaaga waxa ka socda waad og tahay. Guriga aad ku dhex jirto waxa ka socday, cadaaladdarrada ka socota waad og tahay. Soo fur intii aad xaaraanta wada cuni jirteen salaadda oo naga dhuumo adigu. Annagaad khamiis noo soo qaadanaysa. Ma ninkaaga kuwii alamtari ku soo degtay 18,000 ee nin ee Talaabiib lagu soo tababaray ee kamaandoosta ah Itoobiya nooga dhigay yidhi biyahan keenaya baa annagana tujinayo salaan ciideed nagala hadlay. Waa tee salaanta ciiddu? Yaa la aqoonsanaya? Yaa aqoonsaday? Maxaa la aqoonsaday? Waar Itoobiya iyada aqoonsi u baahan, Itoobiya iyada aqoonsi u baahan, Itoobiya iyada aqoonsi iyo masaariif iyo waxay cunto u baahan. Annagu aqoonsina ugama baahnin, waxaanana ugama baahnin. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Inta xalaasha ahay ciid mubaarak. Inta barakacayaasha iyo hidda dhowr xaaraanta ku cuntaa naclad baa ku taalla. Waa maalin iideedii. Kuwa xaaraanta ku nool maalinta markaa xaaraanta cuntaan. Hadda maalayaa xusbigii baa laga hadlaya inuu intuu soo xidho xafiiska iman waayo meesha, waayo halaanu lahayn buu maalaya. Hasha wuxuu ku maalayaa xusbigan xaaraanta ah, soo ma? Taasaa keenaysa inuu yimaado. Annagu doorashada diyaar baanu nahay, doorashada waanu galanay haddaanu barakacayaasha nahay. Ha, annagu haddaanu barakacayaasha nahay, basbaaskii saliidda waa cunayna. Haddaanu barakacayaasha nahay, macaabacaha teendhooyinka waa cunayna. Doorasho waa in la galaa. Walaalayaal, cadaaladda waxaa ku garataan anigoo madoobaa waa aniga casaaday. Meeshan cadaaladdii baa biyo dhigtay, soo ma? Soo ma? Muxuu inagu yidhi? Islaantaydu cusbitaalkay raashinka u karinaysaa buu inagu yidhi. Bal hadda waxaa eegaan qajilayna damiirka lahayn. Hadda ninkaasaa inala geeri iyo dhimashaan soo arkay, iyo dad dhintay iyo dad qaxaya iyo dad baabaay baan soo arkay. Waa daalim tuuga wey, waa daalim tuuga wey. Ninka dhimashada yaqaana ee asxaabtiisii dhimatay og Ninka dhimashada yaqaanee dadkiisii halgamaya shahiiday og, waxaa weeye kuma soo daayeen cayaladiisa iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, kuma soo daayeen hantida qaranka oo shaqo ugama abuureen. Hantida qaranka intuu ku soo daayo shaqo ugama abuureen. Muxuu yidhi? Gabadhaydu waa gabadh wanaagsan oo raashinka waa la dayacay dadka, waxaa weeye bukaanjiifka oo iyadaa karinaysa. Agaasimaha dhakhtarku waa inuu gabadhayda isbeesada dhakhtarka raashinka loogu karinayo u dhiibaa. Kow, gabadhaadu raashinka xaggay ka keentay? Beertii Cusmaan Dacasaan ka qaaday baa bisbaas iyo basali ka baxdaa iyo toono, tii bay soo qaadaysaa, wixii lacagana jeebkaan gashanayna. Haa, inantaydu waa inan wanaagsan oo mutacallimada, wixii daawaa waxaa tustusaysa aadna waa in inantayda loo dhiibaa oo iyadii aadni kala qaybsadaan. Haye, ha, haye, haye, oo inantaaduna daawaday qaadanaysaa. Ha, kow, inankayga waa in raashinka loo dhiibaa, raashinka iyo ciidanka koofidaha waa inuu soo iibiyaa iyo weysooyinka waa inuu qandaraas kaa qaataa inankaygu. Haye, inankaan abtiga u ahay ee walaashay dhashay wixii diyaaradaa waa inaynu ku wareejinnaa. Haye, dalka markaa ma Biixi Dameer baa ka dhintay dalka? Kaale, waxaan ku weydiinayaa, dalkan ma Biixi Dameer baa ka dhintay oo adiga kaaga dhintay keligaa? Kaale, waxaan ku weydiinaynaa, dadka dalka u halgamee shahiiday ma Biixi Dameer baa wada dhalay kulligood? Su-aashaynu isweydiinaynaa waa taawey, taaynu isweydiinaynaa caddaankay taawey. Kaale, waxaynu isweydiinaynaa, wakhtigaagu waa dhammaaday, maxaa kugu naanaabay meeshan aad u fadhidaa? Maxaad u fadhidaa? Kaale, waxaan ku weydiinaynaa, Garxajis nacayb baad u sheegatay Oromo oo aad tidhi aabbaagidha iyo awowa oo Sheekh Isxaaq awowi maaha. Garxajis nacayb oo aad tidhi hooyaday baa Garxajiisa baa kugu kaliftay. Garxajis nacaybnimadii waxay kugu kaliftay inaad tidhaahdo Isaaqba meeye, Oromaano, Oromay, Garxajis naga ilaali, soo maa? War ninka kula hadlaya waa nin Habar Jecla oo reeryoonisa wey. Annaga Isaaq waa isugu kaaya mid, waa isugu kaaya mid. Annaga Isaaq bahal bahal ma dhaame intii barartay ee soo deg. Bahal bahal ma dhaamo ee intii barartay ee soo deg. Ka deg kursiga, ka deg, nacdali ku kortay, ka deg kursiga. Warqadda iscasilaadda qor, gaal yow gaalku dhalay, qor warqadda iscasilaadda. Dalkayaga iyo xiniyahayaga iyo sharafkayaga ayaad Yuhuuddii madoobeyd lagu soo tababaray Talaabiib damcda inaad ku wareejiso indhaha iyagoo shana. Waryaa, Badda Cas maxaad mooddi? Waryaa, ina Biixi Dameerow, Badda Cas maxaad mooddi? War labadii markab ee aanu soo qabannay shidaalkii dalka lagu qabtay miyaanu ahayn? War miyaan labada markab laga keenin maydh? War maxaad moodday Badda Cas? Ma inay iska fadhido meesha taalaabaad moodday? War inuu Badda Cas Sheekh Isxaaq ku aasanyay miyaadan ogeyn? War inuu Harti ku aasanyay miyaadan ogeyn? War inuu Samaroon ku aasantay miyaadan ogeyn? War inuu Ciise ku aasanyay miyaadan ogeyn? War Badda Cas maxaad moodday? Qor warqadda iscasilaadda, daalimiyow, daalim ku dhalay, warqadda iscasilaadda qor oo ka dhuumo ummadda wajahadeeda, ka dhuumo oo ka dhuumo calanka tawxiid kale, ka dhuumo nacaladii ku kortay. Hana nagu odhan ciid mubaarak. Adiga oo kale nama yidhaahdo ciid mubaarak. Nacaladii ku kortay, aakhira iyo adduunyaba Ilaahay dabnaara kugu qabay adiga iyo ehelkaaba. Ha nagu odhan ciid mubaarak ee naga dhuumo, dhuumo. Haddaa tii Baxar al Axmar 18-kii kun ee nina Talaabiib lagu soo tababaray ee aanu ogeyn ee baxwaya gaadiidka khatartaa Yuhuudi u soo samaysay baan Badda Cas ku soo daynaya, ma kadib u weeraraya? Nacaladii ku kortay adiga iyo isirkaaba. Maalin ciideed baa lagu jira, waar faataxada soo mara. Maalin ciideed baa lagu jiraa inuu Ilaahay sharkiisa inaga qabto oo aanu inagu soo nabad noqon. Faataxada u soo mara, kulligun u soo wada mara, u soo wada mara. Inta calanka tawxiid kale waxa ku leh xaqa ku taaganay soo wada mara. Maanta waa maalin ciideed, hawada inoo furan in Ilaahay inaga qabto. Faataxada u soo mara. War cimriga ku waarsan waa imisa? 87aad jirtaa. Cimriga ku waarsan aad dhallinyaranimada ku doonaysa waa imisa? War ma adiga agoontii Maxamed Cali iyo agoontii Lixle maanta u cadaalad samaynaya? Ninkaaga naagtiisana yidhi cuntada kari, inantiisana yidhi wixii daawaaya, wixii lacaga ii qaad, maadaa cadaalad noo samaynaya? Warqadda iscasilaadda qor, xaaraan yahow. Waar warqadda iscasilaadda qor, xaaraam yahow. Waxaan hagaagsanayn baa tahay. Warqadda iscasilaadda qor, dadkana dhaaf, dadka iyo dalka dhaaf. Ilaahay dadka iyo dalka ku dhaafiye. Waa maalin ciideeda, dadka iyo dalka dhaaf, Ilaahay ku dhaafiye. Magac xumo ku dhaaf, Ilaahay magac xumo kugu dhaafiye. Ummadda iyo dadka iyo dalka magac xumo ku dhaaf. Adiga iyo ina Kaahiniya Saleebangaal iyo intiina xaaraanta ku nool, 8000 oo ninoo horo Isaaqa baa nagaga disheen, nacnac nagaga disheen, iyo inaa kursi ku sii fadhidaan. Qor damba nooguma kiina hadhine, dalka dhaafa, dalka dhaafa. Qor dambe nooguma kiina hadhin. Qor dambe, inama dambe oo Isaaqoo aad dab nagaga shubataan nooguma kiin hadhin. Waa maalin ciideed, Ilaahay hortii baanu idiin ashkataynay ee nooga taga dalka yaga, nooga baxa, nooga baxa dadka yaga iyo dalka yaga, ka baxa, ka baxa, ka baxa. Dhulkii nabadda ee laydiin dhiibay mee? Waxaa leeyahay nin Garxajiisabaa Waar faataxada mara, waa maalin ciideed, hawadaa furan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, guri dambays baana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hawadaa furan, waa maalin ciideed weeye. Waa daalim ina Biix, inta la shaqaysaya reer Kulmiyaba waa daalimiin wey. Faataxada u mara. Muxuu inagu yidhi? Muxuu inagu yidhi? Adduunyada ninkaan dhiman wax walba arkaya. Kiibaa khamiis inoo soo qaatay oo masaajidka inoo soo fadhiistay. Ina Biixo, masaajidadana iska sii iibso, kuwaasaan dadba lahaynoo Ilaahay lahaa ila Ilaahay waxaa weeye wuu ku arkaayo, masaajidadiisa iibso. Kolay cidina kugula murmi mayso masaajide. Waa guryaha Ilaahay weeye, guryo dad leeyahayba ma kuwaasaa ugu dayacanba. Kuwaas sii iibso xitaa. Guryaha Ilaahay sii iibso xitaa. Meeshan dhaaf, dhaaf, dhaaf. Masaajidadaa ku waarsan mise jaamaca iyo cidina male, Ilaahay baa leh. Dee wixii dadkaabaad saa u boobaysaa, waxa Ilaahay maxaa kaa galay? Yaa iska sii guro, masaajidana sii iibso, mise jaamaca iyo sii iibso, sii iibso. Maxaa ti islaantaydaa raashinka u soo karinaysa cusbitaalka? Marmada madaxweynaha ayaa ballan qaaday inay raashinka soo kariso. Marwada madaxweynaha raashinka cusbitaalka soo karinaysa. Kow, xagee qudaarta ka keentay? Dee waa beerta Cusmaan Daas laga qaaday. Bukaanjiifkii baa markaa xaaraan lagu quudinaya, cashuurtii shacabka laga qaadanaya jeebkaa la gashanaya, xaaraanna bukaanjiifkaa loo soo karinaya. Basal iyo baradho ninkii lahaa laga qaaday baa loo soo karinaya, soo ma? Waar waa la soconnaa. Inankaagu dilka uu geystay, inankaagu carruurta uu laayey ee uu ciidanka u gaarkaa u soo kaxaystay, ee aa maryaha booliiska iyagoon la tababarin u geliseen, ee aa ka dhigteen ciidan boolis, ee aa saqajaanka dabagala u soo dabaka dhiibteen, ee aad tidhahdeen ciidan boolis ku magacow, ee aa carruuraha suuqa ku layseen, taasina waa idiin taalla. You have to know that, you fucking man, yeah, birdman bamba crack, yeah, birdman. Waa taasina way kuu taalla. Meeshaad ugu carar lahayd adaa yaqaan. Inaad booliis ka soo dhigto jiri, waxaa weeye futada xashiishad ka cabbaaya, inaad booliis ka soo dhigto oo aan sharciyadda dalka ku jirin oo aan tababar qabin, inaad xerada taliska gudirays uga soo gurtaan oo aad tidhahdaan dadka laayo afka u duubta, taasina way kuu taalla. Yo bamba crack birdman, ya birdman. Hanagu odhanin annaka waxaanahay madaxweyne oo salaan ciideed baan islaam ahay, khamiis baan sitaa. Khamiis ma sidatid, kugu gubay khamiisku. Orgob geedismarisaa maqlay gobol islaam oo wadaad gaasabaxay raba. Orgob geedismarisaa maqlay gobolka islaam oo wadaad gaasabaxay raba. Galka iyo khamiiskii soo guray, galka iyo kitaabkiiyo soo guray khamiiskii durba ooshi soo gaadh, misna gogosha loo fidii, misna goolo loo loog gaadhna hoosta kala socoy, gungumuuska beentaa ku gelgelay qur-aankii. Ha marka uu wan cunaba sidii nin qur'aan akhriyaya inuu iska dhigo. Yaa galgal iyo xasaradkeen gacandhaafna lagu arag. Galgal iyo xasaradkeen gacandhaafna lagu arag, gujadiina muudayn. Galgal iyo xasaradkeen gacandhaafna lagu arag, gujadiina muudayn. Haddaad khamiis noo soo qaadata, annaga isaga kaaya dhigtay muxsiniin. Ina Cabdilaahi Tukubi inankiisii oo naafaa oo la qiray oo inuu naafo yahay, ninkiisii kaawaa ridaha ka ahaa, inanka yar 18 jir isagoo waxa weeye 14.62ga ku ridaayey, soo intaa tagaan waanu casileeyo, waxa weeye naafo maaha, lacagtiisii jawaabka ma gashada Nuuxtaani. Aabbihiina sow naafo maaha oo raggii dababahal ka soo dagaalamay maaha? Raggii ina macallin guriga Berbera ugu galay soo aabbihii maaha? Yaa ku naafoobay. Haddaad khamiis noo soo xidhatay annaga, waa kuwama kuwaad khamisaanta u soo xidhatay? Waa kuwama carruurtaad khamisaanta u soo xidhatay? Ma carruurtii lixlaa? Ma carruurtii lixlaada furisay? Waa kuwama? Ma carruurtii Maxamed Cali baa? Ma carruurtii Kharash Yaraa? Ma carruurtii Aadan Saleebaan baa? Ma carruurtii Dayib Gurey baa? Waa kuwama kuwaad afurisay aad khamiiska u sidataa? Khamiiska waar waa adiga iyo naagtaada iyo carruurtaada weeye kuwaad khamiiska u sidataa, maaha annaka. Annaka maaha. Tawxiidkaannu leennahay annakoo waalidiye waxay u shahiideen tawxiidka inaannu yeelanno. Tawxiidkana ciddii daalim ku ah ee qoomka alamtare ku soo daysay, Ilaahay baannu u barinay. Waa maalin cideeda in Ilaahay naga kaa qabtaa oo uu si degdega waliba naga kaa qabtaa oo ummadda kaa qabtaa. Annaga tawxiidkaa noo hantiya, kaasaa noo hantiya iyo cadaaladda hoos taalla. Cadaaladdu maaha ta naagtaadu ay ku soo kariso bisbaaska iyo basasha beerta Cusmaan Daas laga qaaday ee lacagta bukaanjiifkana aad jeebka ka gushataan. Maaha, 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 maaha.
U yeedho afartii caada qaato, u yeedho inuu waran cadiya gaboosaya, u yeedho nimankii lahaa ee waxa weye xoolaha dadka cuni jira u yeedho. Daawadii gaaladu ay dadka u soo, kuwa aan islaamkaba ahayn, daawadii ay dadka ugu deeqeen afarta cusbitaal ee bareefadkaa kala dhigta, bukaanjiifkana dib uga iibiya. Haa, Somaliland maanta maalin ay ka qurux badan tahay oo ka nabdoon tahay ma jirto. Haa, ilaa idinkaa wixiina guranaya. Haa, dadka kale waxa weye suuqay daadanaya. Nin qofka siduu u socdaa buu gaajo dhacaya, afweynta goosanaya. Soo saas ma faatixada u soo wada mara. Waa maalin ciideedi. Yuu khamiis idinku gaadin. Waar khamiis yuu idinku gaadin. Khamiis dhimay, khamiis dhimay, sharafi dhimatay, sharafi dhimatay, haa, sharafi dhimatay. Somaliland kii agaasimaha ahaa wuxuu ka odhanaya cholesterol bay hayaa. Cholesterol haddii agaasimo laga dhigo qofka oo 2 bilood istab joogo, wuxuu ka odhanaya cholesterol bay haya iyo dhiikar baan yeeshay. Dee iska daa, waa cuqubada iyo xoolaha ummaddaad cunayse. Iska daa, waa agoomihii loo shahiiday waxoodii aad guranaysa. Iska daa, sodiga arkaba. Tijaartaa ka liidataa, kuwa tijaartaa baa ka liitaa. Odhan maayaan ninkani dalka halkuu ku wadaa. Waxay odhanayaan meel baanu soo saansannay, dad masaakiini deganyana 100,000 qaadoo nooga kici. Inakeen anaa ka kicinaya waddadan, waa la dhisaya walaalayaal, hab weyn baa laga wadaa, anaa ka kicinaya, inakeena siya boqolkayga. War agoomaanna waxaa weye haddaa agoomatiin dee taga meelaha taga, ayda taga. Miyaan aabbayaashiin dhiman? Maxaa idinku soo taagan laamida? Ka kaca laamiga dee. Aabbayaydan mujaahidiinta dadkii dhintay miyaydaan mujaahidiinta meelaha gudaafadda lagu qubaa, lagu quba. Taga ordoon asaab loo dabada idigu gura. Halkan tijaar baa dhisayse, malacag baa haysataan, waxbaa noo dhiibteen, xagga halkan u wada dhutinaysaan naafooyinka wadati. Ka kaca meeshaan, waa la dhisayaa. Haa, soo halkaa marin maysa dadka iyo dalka. Sow ilmihii yaraa ee booliiskii iyo caafimaadkii iyo iskuulku u dhowaa intaad qaaday sidii kudaafadihii magaalada laga qubi jiray, sow Kililka Shanaad iyo Naasahabloo dabadooda kamaad qubin oo lacagtoodii jaabka maad gashan? Ma annagaad khamiis noo soo qaadatay marka? Maxaad u haysataa dadka? War waaynu wada salaamaya inta xalaashahay. U diyaargarooba inaynu dagaalanno oo dulmiga diidna. U diyaargarooba. Waaynu wada salaamaya. Ciid mubaarak inta xalaashahay. Ilaahay ha inaga qabto kuwa tawxiidka dhaannaaba. Ilaahay ha inaga qabto dadka muslimiinta ah ee isdhalay walaalaha, kuwa colaadda ka dhex wada ee mushkiladda ku wada. Allah inaga qabto, Allah inaga qabto. Waa bil Ramadaane. Kuwa badaheenna Yuhuudda madoobe loo soo tababaray ku soo wada, Allah inaga qabto. Waa bil Ramadaane. Waa maalin ciida wey, waa maalin ciida wey, waa yoom alfarax weeye. Inta muslimiinta dhibaysa ee raadxumada ku haysa, Ilaahay ha inaga qabto. Guul baan idiin rajaynayaa. Ciid mubaarak. Kanaalkan ku xidhnaada, Estiland, Estiland ku xidhnaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.